Soo dhawaada daawadayaal, warar deg deg ah oo ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale meel ka baxsan magaalada oo qiyaastii in ka badan 20 kilomitir u jirta, waxaa ka socda dagaal qaraar oo tan iyo saaka bilaabmay oo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo difaacanaya magaaladooda iyo ciidan maleeshiyaad ah oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ka socda dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si aan xogta dagaalka oo deg deg ah u ogaano daawadayaal, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo ku sugan meel ku dhow goobta uu dagaalka ka socdo. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, sida ay wax u jiraan bal warbixin naga sii.
Cabdulaahi, aad waa mahadsan tahay. Sidaad maqlaysaan, waxaa dhacaya diryanka rasaas xoogan oo isku adeegsanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed la magac baxay. Cabdulaahi, saakay saa ka warqabtaanba, deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa dagaal xoogan waxa uu ka qarxay ciidamada kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Cabdulaahi, sagaal saakay dagaalka waxba laiskuma reeban oo hadda aan kula hadlayo waxaa markaas soconaya rasaas xoogan oo dhinacyada kala duwan ay isku adeegsanayaan. Cabdulaahi, waxaa moodaa dagaalkan in lagu jibiyey kuwa daraawiishta ama markaas kuwa la magac baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Dhaawacyo weliba sidoo kale dhimasho ayaa jirto. Cabdulaahi, wararkaan helayna hadda waxay sheegayaan in gurmud uga yimaaday dhanka Buurhakaba, kuwaas oo aad u soo xoojinaya. Markaa fiiriso, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maaragtay laisku adeegsanaya. Sida aad ka maqli karto, rasaasta iyo diryanka labada dhinac bay isku adeegsanayaan.
Cabdiraxmaan ow, dagaalka dabcan waxaa moodaa inuu aada usii xoogeysanayo daqiiqad kasta ahi. Marka la fiiriyo jawiga hadda iyo goobta aad joogto, dabcan ee rasaastu ka dhaceyso oo ay ku xoogan yihiin ciidanka Koonfur Galbeed oo u badan ciidamada daraawiishta, waa sidee hadda xaalka?
Cabdulaahi, xaalku hadda waa aad ayuu adag yahay markaa fiiriso hubka dhacaya. Dagaalka saaki uu soo bilowday ilaa waqtigan wuu sii soconayaa. Xaaladda lama qiyaasi karo, Cabdulaahi, oo tirana rasmi ah lama xaqiijin karo dhimashada iyo dhaawaca markaa uu halkan ka dhaca, balse laakiin waxaa markaasi naqanaya mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ay maaragtay kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa badbaadada la magac baxayba. Aad ayaa runtii halkan laisku hayaa, walow markaasi warar hordhacaan helayno ay sheegayaan in dhimasho badan oo dhanka markaasi ciidamadan la jibiyey ee kuwa dagaalka soo qaaday. Marka Koonfur Galbeed waxa ay doonaysaa sidii Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Saciid Deni isku difaaceen inay iyana isku difaacaan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in maamulka Koonfur Galbeed ay arrimaheeda soo fargeliso. Sida hadda madaxweynaha waxa uu booqday Gandarshe, sidoo kalena waxa uu markaa ciidamada geeyey degmada markaasi caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawo. Marka ciidamada Xaramcdaa la geeyey, weliba saldhigyadii iyo weliba sidoo kale madaxtooyadii ayay durbaba la wareegeen, Cabdullahi, markaa fiiriso. Marka hadda xaaladdu hadda markaasi Daynuuna ay ka jirto aad ay u kacsantahay, Cabdullaahi. Sidaa ka maqli kartaanba diryanka iyo rasaasta iyo hubiyaasha laisku adeegsanayo, meel qiyaastii aad ugu dhow ayaan, Cabdullaahi, ku suganahay oo warbixintan aan kusoo gudbinaya.
Waayahay, macluumaadka iyo xogaha hadda imaanaya ee goorsii horeyse la helaya, waxaa la sheegay in ciidanka badbaadada la baxay ee maleeshiyada u badan ee dowladda amarka ka helaya, gaar ahaan dowladda madaxweyneedkeeda uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, la jebiyey. Bal Cabdiraxmaan, haddii aad maqasho, bal ka waran arrintaas la xiriirta in ciidanka la jebiyey?
Cabdullaahi, waa ciidankee? Cabdullaahi, si fiican kuu maqlay, waa ciidankee?
Macluumaad iyo xogo la helaya oo tan iyo saa ka soo baxaya, waxaa la sheegayay in la jebiyey ciidankii badbaadada la baxay ee maleeshiyaadka ahaa ee dowladda amarka ka helaya, duulaanka ku qaaday shacabka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Cabdullaahi, waa taas, waa sax oo hadda halkii ay joogaan ma joogaan. Dhanka Buur Hakaba ayay kasoo galeen, Daynuuna ayay soo gaareen, gadaal ayaa loo sikiyey oo looga adkaaday. Ciidamada kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi dhufeysiyey, weliba sidoo kale ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn. Ciidamadan kuwa ka amar qaato madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo qura ka harsan ayaana ciidamadaasi lacagaha ugu badan ama fangareynta badan uu ka helaya. Cabdullahi, kusii darso, daqiiqado yar ka hor ama saacad ka hor waxaa baraha bulshada si weyn u haystay maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyahooda waxa uu tababar usoo xiray ku dhawaad 500 oo askari ah oo iyagana dagaalka hadda socdana qayb kale ay ka qaadan karaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, marka aad fiiriso, dabcan waxaad joogtaa goob dagaal uu ka socdo oo laba ciidan ay weliba ku hardamayaan. Ma samayn kartaa ama isku day ma samayn kartaa oo ah in aad dabcan saraakiisha qayb ka mid a dabcan aad la hadasho, haddii ay suurtagal tahay saacadaha soo aadan aanu helno macluumaad dheeri ah?
Cabdulaahi, saraakiishu waan raadin doonaa, balse laakiin rasaas ayaaba socotaba oo inay saamaxayso uma badno, balse laakiin daawadayaasheena waan la soo wadaagi doonaa oo aan marka dagaalka uu yaro qaboobo. Hadda waxaad moodaaba in xoogaho rasaastu ay sii yaraanayso, xaaladuna ay hadda sii noqon karto mid hagaagsan, walow ay dhufaysi kala duwan ay dhinacyadan isugu markaasi ay isugu jiraan. Marka haddii aan ii suurta gasho, Cabdullahi, waan ila soo hadalsiin doonaa ragga saraakiishaasi ah, kuwaasi oo dagaalkan qayb lixaad leh iyagu markaa ka qaadanaya.
Waayahay, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la fiiriyo waa ciidan tababar xoogan haysta, sida inta badan laga warhayo. Dowladda Itoobiya ayaana tababarka iyo sidoo kale taageerada siisa ciidamadan. Tirada gaadiidka saaka oo aada u badan, sida ay sheegtay mar aan kusoo wacay, iyadoo weli ay rasaastu aada u dhacayso, maxaa lagu qiyaasi karaa ay ciidanka adeegsanayaan ay saaka deegaankaas ay ku baxeen?
Cabdulaahi, sidaa ka warqabtidba, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed badankooda waxaa tababar u siiyey ciidamada Etoobiya oo mid ka mid ah wadamada ugu tababarka wanaagsan. Gaadiid dagaal oo tiro badan ayaa saakay kasoo baxayba gudaha magaalada Baydhabo, iyagoona gaashaan iyo gurmadba u noqday ciidamada ku sugan afaafka hore ee banaanka magaalada ee deegaanka Daynuunay. Waxaana ay naqatay in cashar wanaagsan loo dhigay kuwii duulaanka qaawan ee kusoo qaaday magaalada Baydhabo, iyagoona ugu dambeyn laga adkaaday. Cabdulaahi, gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayayna markaasi ciidamadan ay wataan oo haddu ay naqanayso mid runtii xaaladdu weli allow sahlay tahay. Haddii ay sida wax kusii socdaan, Cabdulaahi, waxaad moodaaba in deegaanada Koonfur Galbeed ay meelo kamida ama meelaha intooda ugu badanba ay naqon doonto mid xaalad dagaala. Keliya hadda Baydhabo ayuu dagaal ka socdaa, oo waxaa laga yaabaa in maaragtay deegaano kale oo Shabeellaha hoosa in dagaalo ay iyaguna sidaasi ugu bilowdaan.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdiraxmaanow, tan iyo shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu hogaamiye Xasan ee madaxweyneedkoodu gabagabada yahay ee Haram Cad, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa laga dejiyey magaalada Baraawe oo ah magaalo xeebeed. Dadka deegaankaasna runtii aad ayay uga xumaadeen tallaabooyinka military ee Xasan iyo kooxdiisa ay ku kacayaan. Iyana maxaa ugu dambeeyey dhinaca?
Cabdulaahi, markaa fiirso, shalay waagii markii subax uu beriyey waxa uu madaxweynaha laga warhelay mar qura isagoo ku sugan Gandarshe oo ah goob si weyn ay kooxda Al-Shabaab madaxweyne Farmaajo ugala dagaalamay, iyadoona madaxweynuhu hadda uu halkaasi gaaray, salaadii ciidna dadka uu kula tukaday. Cabdulaahi, wax lagu xumaaday ay dadka bulshada inteeda badan ay ku tilmaameen in dhul Soomaaliyeed ciidamo kale oo Soomaaliyeed loo geeyo si ay halkaasi dagaal uga galaan, balse laakiin maamulka Koonfur Galbeed ciidamadii halkaa ugu sugnaa waxa ay sameeyeen geesinimo tii ugu wanaagsaneed, maxaa yeelay dagaal aan dhig ku daadan ayay sameeyeen oo gebi ahaanba waxa ay magaaladii ay u baneeyeen ciidamada kuwa ay usoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo diray. Taasina waxaa lagu tilmaami karaa iskuday qaawan uu markaa uu ku sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fargelinta dadka deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona Cabdicasiis Laftagareen uu hore u sheegayba inuusan kiro uusan uga jirin guri, ayna tahay in madaxweyne dad doorteen ay yihiin maamul uu markaasi matalayo. Marka tani waxay noqon kartaa in Farmaajo meelihii uu dhisay in hadda la burburinayo, balse laakiin Laftagareen oo aan ognahay inuu RRA qayb ka ahaa, Cabdullahi, way adkaan doontaa. Waxa uu la mid noqon doonaa sidai u mintadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba sidoo kale kan maamulka Puntland ee Saciid Cabdullahi Deni. Marka xaaladdu haddeertan Baydhabo marka laga reebo, meelaha kale hadda way degan tahay, balse madaxweynuhu hadda waxa uu doonaya Laftagareen in uu qaybtan markuu ka adkaadana meelaha kale usoo jeesto.
Daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Lisbon oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgelayay magaalada Muqdisho oo ku sugan banaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana aan qadka telefoonka ku helnay. Marsii horeysana way adkeyd inaanu helno kadib markii uu qayb ka ahaa wariyaal kooban oo faraku-tiris ah oo warbixinta dagaalka kasoo tabinayay banaanka magaalada oo tan iyo saaka ay ku hardamayaan ciidan la baxay Badbaado oo ah ciidamo faraku-tiris ah oo dowladdu ay iskooda u abaabushay iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan, waanu isku soo laaban doonaa hadduu Allah awoodda la ogolo.
Hiyo Cabdulahi.
Macluumaadkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey saacado yar un ka hor markii uu qarxay dagaal u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka ah ee ka amar qaata dowladda ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in la jebiyey oo la riixay qayb badan oo ciidankaas ka mid ah. Wixii soo kordha halkan ayaa ahaan doonta meesha ugu wanaagsan ee aad ka heli doonto wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya.